Waa inaad la soo baxdaan maayirkii Laascaanood ka saari lahaa. Maanta sidana u eg tahay Laascaanood cagaaran, maayirkii keeni lahaa Laascaanood cagaarin lahaa, waa inaad reer Laascaanood doorataan. Waa laga gudbay xilligii la dhihi jiray caaqil hebel baa hebel keenaya. Cidda awoodda maanta ule inay xildhibaano keento, maayir keento, berrina xildhibaano heer federaal keento, waa shacabka.
ETV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaay, magacaygu waa Mubaarag Bare Nuur.
Walaala, dhowaan waxaa la filayaa inay dhacdo doorashada xildhibaanada golaha deegaanka. Aragtidaada?
Aad baan usoo dhaweynayaa in Laascaanood laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaa ugu dambeysay doorasho dadka reer Laascaanood ay rabaan, waxaa ugu dambeysay 1989 baan filaya, xilligii dowladdii Soomaaliya baa ugu dambeysay. Marka waa tan, waa diiwaangelintan reer Laascaanood aad bay ugu faraxsan yihiin. 100% dadku isdiiwaangelinayaan goobaha. Waxaa u mahadcelinaya guddiga doorashooyinka oo soo kordhiyay inay habeenkii dadku isdiiwaan geliyaan, maadaama ay jiraan dad maalintii mashquula, shaqooyin iyo barnaamijyo mashquul ku ah. Markaa guddigu aad bay ugu mahadsan tahay inay dadkii seejooyin habeenkii iska diiwaangeliya usoo gudbiyaan. Sidoo kale waxaa guddiga ugu mahad celinaynaa inay sameeyeen seejooyin gurguura. Markaa dadka waxaanu leenahay, reer Laascaan waxaanu leenahay, isdiiwaan geliya, codkiina ku doorta xildhibaanka aad rabtaan. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada u taagan golayaasha deegaanka degmada Laascaanood. Weli waxaan rabaa inaan noqdo xildhibaanka Laascaanood ka dhiga magaalo cagaaran. Haddii lahayd qorshahaygu waxa weeye Laascaanood u eeg Dabrebiraanta Itoobiya oo kale, Laascaanood u eeg baa ii qorshaysan haddii la doorto. Shacabka reer Laascaanood aad baan u kalsoonahay. Waxaan filaya inay codkooda si dooraan.
Fariin u diraysaa codbixiyayaasha?
Codbixiyaasha waxaan u dirayaa, codka idinkaa laydin keenay inaad awooddiin doorashada qofkaad qofkiina mateli lahaa idinkaa laydin keenay. Marka waa inaad la soo baxdaan dad idin mateli kara oo ka shaqayn kara horumarka degmada Laascaanood, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Waa inaad la soo baxdaan maayirkii Laascaanood ka saari lahaa. Maanta sidana u eg tahay Laascaanood cagaaran, maayirkii keeni lahaa Laascaanood cagaarin lahaa, waa inaad reer Laascaanood doorataan. Waa laga gudbay xilligii la dhihi jiray caaqil hebel baa hebel keenaya. Cidda awoodda maanta ule inay xildhibaano keento, maayir keento, berrina xildhibaano heer federaal keento, waa shacabka weeyaan. Markaa shacabku fursad qaali ay haystaan maanta, awood bay leeyihiin maanta oo fartooda maanta ku keensanayaan, rabitaankooda ku keensanayaan. Marka fursaddaas waxaa laga yaabaa inaysan haysan 10 sano kabacdi inay soo mari doonto. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood iyo shacabka degmooyinka kale ee maamulka Waqooyi Bariba, waxaan leeyahay waa inaad si 100% isku diiwaan gelisaan. Waa inaad dad qofka aad dooranaysaan aa u doortaan muxuu qabanayaa, waa inaad u doorataan, idan u dooran hebel. Waxa laga tartamaya waa xisbiyaa laga tartami doonaa. Xisbiyada laftigoodu xisbigii dadkan u horseedi lahaa horumar iyo nabad iyo cadaalad waa inaad dadka u saamisaa shacbow. Marka fariinteeda shacabku waa taa.
Mahadsanid walaal.